Waxaan ku weydiiyey, geedkan imika aynu sidino ama labadan geed aynu sidino, maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa dee waxa weeyaan labadan geed waxa weeyaan xashiishad loona aniga lafteeda u aqaana nooc gaar oo loo sii yidhaahdo waa tiise ugu noocyadii ugu liitay weeyaan baasha.
Adigu xashishad baa loo yaqaanaa. Waayahay, yaa kuu beeray?
Xagee kaa soo gashay?
Siidhkeega nin orana ayaan ka qaaday.
Siidhkeeda nin oroma ayaan ka qaaday.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, intee in leeg ayay kuu beernay?
Waxay ii beereed ilaa 10 iyo ilaa 2 sannadood meelaha ama 3 ilaa maaniyo dadkan wax qorame taariikhda qorama ihi, ma iska iloobaa, laakiin ilaa 14 sannadood meelaha.
Way beernay.
Baashan way ii beeray.
Waayahay, bal hadda qaabka loo beero iyo sidaad u isticmaali jirtay iyo sidaad u iibin jirtay.
Sidaad u Intaa nooga warran.
Bal intaa nooga waran hadda.
Yow, bahasha markii hore waan beeray, 10 geed baan beeray. 10kii geed markii aan beeray kabacdi muddaan hayo meel ku jirtay oon xaafaduna aanay garanayn. Markii dambe aan suuqu hele aan iibiyeyna, muddo badan baa anigoo iibiya kayn dawaa dadku u haystay jogdi.
Inaad macnaha dabka ku dabiibto.
Hayo, nin kuwan dhiraha iibiya ayaa waxaan ii soo dhiibaan odhan jiray, dadkuna daweweysay. Waxaan arkay wixii oo beerihii lagu wada beeray. Deedna markaasaan waxaan iska daayo, waxaan waa noocane sida iga fashilantayba saasay ahayd.
Aduu ma isticmaali jirtay, ma cabi jirtay?
Anigu haa.
Ilaa iyo xilmaha?
Ilaa iyo ka hor baan.